Inkastoo ay talada sare joogaan Oromo, saamigii dalkaasi saddex dalool laba ka mid ah ay ku maalgashadeen gobolkooda, haddana deegaanada kale ee dalkaasi kama liitaan badankood, oo wixii yaraa ee la gaarsiiyey waxay u maareeyaan sidii loogu talagalay, shacabkooduna ugu intifaacsadaan. Maamulka Oromiya ayaa in ka badan 500 oo cagaf ku wareejiyey beeraleyda u dhalatay deegaankooda ee u fooftay tacabka dhulka iyo intifaacsigiisaba. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa ku wareejiyey muwaadiniintaasi Oromo gaadiid loogu talagalay qodaalka beeraha si sare loogu qaado wax soo saarka dalagga kala duwan ee gobolkaasi Oromiya kasoo go'a. Shimelis waxa uu fagaaro ka sheegay in beeraleyda Oromada keliya aysan hadda kadib ku tashan doonin xilli roobaadka, balse ay aada uga intifaacsan doonaan biyaha qulqulaya gobolkooda, kuwa ay u sameeyaan biyo xireenno waaweyn iyo sidoo kale kuwa webiyada gobolkaasi, kuwaasoo ay si xad dhaaf ah uga faa'iideysan doonaan shacabka gobolkaasi. Gaadiidkan qodaalka beeraha waxaa qayb ka ahaa boqolaal ay wasaaradda beeraha dalkaasi Itoobiya u qaybisay deegaanada dalkaasi, haba ugu saami bataan deegaanka Oromade. Haddana deegaanka Soomaalida ayaan weli laga haynin halkii ay geeyeen saamigii loogu talagalay, halka wasaaradda beeraha Oromiya ay sanad kastaaba balaayiin bir kusoo gado gaadiid ay dib ugu maalgeliso dadkeeda kuna dhiirigeliso. Taas beddelkeedana dhigoo deegaanka Soomaalida weli lama sheegin inay soo iibiyaan gaadiidkaasi si beeraleyda gobolka u dhiiradaan hoosna ugu noqdaan wax soo saarka dhulkooda. Kuwo waxaaba hami fog ay ka leeyihiin dhulka ballaaran ee siman oo uu Rabbi ku manaystay deegaanka Soomaalida, dadkiisuna aysan intifaacsanin, waa Oromade, halka Soomaalidana oo badankood u muuqda inay ka aradan yihiin dhanka hogaaminta aysanba u muuqan kuwo dhulkooda hoos u dhuganaya. Suurayso dhulka ugu barwaaqada roon oo ay ku yaalaan webiyada deegaanka sida Erer, Liibaan, Daawo iyo Shabeelle waa meelaha ugu daran ee ugu baahiyaha badan dadkoodu xilliyada ay abaaruhu jiraan. Waxay beeraleyda deegaanku u dhexeeyaan xilli ay abaar aafaysay oo aysanba dhul qodan karin, biyona warkiisaba dhaaf, halka xilliyada roobabku da'aana ay ku aafoobaan daadad soo rogmada iyo masiibooyin dabiici ah, taasoo ka dhigan in shacabka goboladaasi ay labada dhanba ka gubteen. Ma muuqdaan qorshayaal degsan oo looga gaashaamanaya abaaraha soo noqnoqday, mase muuqdaan qorshayaal looga hortegayo daadadkaasi. Ma jiro qorshayaal lagu dabayo biyaha badan ee roobabku dhigeen, mase jiraan biyo xireenno quman oo aaran iyo abaarba dadku intifaacsadaan. Oromiya intuba sanad ka hor ayay kasii baaraandegeen, sanadkanse qorshaha ugu weyn waxa ugu jira sidii ay deegaankooda hodan ugu noqon lahaayeen biyaha ka imaanaya xagga sare ee xilliyada guga ama deerta ka da'aya gobolkaasi Oromiya. Xafiiska beeraha deegaanka Soomaalida iyo kandooxooyinka iyo waraabkuba waxaa la gudboon inay daraasaad rasmiya ka sameeyaan arrimahaasi, hoosna u dhigtaan dadka ay mas'uulka ka yihiin si bulshadu dhinac kastaaba uga dhisanto.